Mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Sawiro ayuu ii soo diray oo la hayo Maslaxo Catoosh way ka reesatay oo wiil ay TikTok iskula ciyaarayay muuqaale sawiro laga soo jarjaray. Runtii qofka bini-aadanka ah markuu qofka culeys ku haayo, uu rabo inuu nasto, jawi degan iska galayaa oo waxa uu leeyahay, "Saaxiib, bal xoogaha jawiga hore ka bedelo." Muu malaynaya marka inay wax ka dhexeeyaan, laakiin muuqaal ahaan waxaad u maleysaa odaygahaa inuu beryahan maseer hayo. Sidoo kale waxaan arkayay asagoo Shiino Cule iyo kabtan iga keentay Carlo, Ayub Carlo ku dhegana oo dhahayay, "Nimin yahow, naagta naag la qabo waayo, adinka maa ka leexataan?" Waxaa arkaya sidoo kale tashaxta masaajid ka soo hadlaya saaxiibka oo dhahayo, "Nin yahow, Ilaahay ka cabsada," khudbad soo jeedinaya camal ninka odayga ah. Saaxiib yaal, waxaa fiican in laga wareejiyo Catoosh Yari xaaladda. Siduu inoo qiimeeyey ma u qiimeynayo, waxaad u maleysaa inay jiq ku tahay oo ku dhegan tahay. Marka dee odayga saaxiib Ayub Carlo iyo Culey Shino, saaxiib, ninka odayga ka wareejiya xaaladda, jiq bay ku tahay. Masaajidkuu galay, niga soo habaarooyaa. Inta ka badan in la habaara ma u baahan tihiin? Sidoo kale yarka sawirada iisoo diray oo idhahayo Maslaxo way ka reesatay Catoosh Yare, warnio kamii reysanine, waxaan waa iska muuqaal muuqaali. Ninkaan maalin walba dhaylo iyo chicken iyo bariis iyo ma u geenayo. Catoosha ninka keliya intuu subaxii soo wado dhaylo geenayo, wax walba siinayay. Laakiin markaa fiirisid qaabka Catoosh Yare u hadlayo, niyahow, gabadha jecel ayuu u qabaa Maslaxo. Odayga intaa ka badan ha ku adkeenin, saaxiibay, sida xoogaa baashi dhulka dhig oo waxaan xalli waa la xallin karaa. Adduunka waxa la xallin karin ma jire. Ninka odayga ahni wuxuu leeyahay, "Marwadeed weli waa qabaa, ani ma kala harin, ma ka tegin, bal baasha dib ugu laabo oo noo xalli." Sidoo kaleeto Ayub Carlo, ninka dhibka wada adug waay, ninka qale, ninka ka qale had qof kale leeyahay oo uu barashar gareynayaa uu ninka cabsi weyn ka qabo waa Captain Ayub. Ayub ninka cabsi weyn uu kaa qabaa, saaxib, ka deg. Shincuna isaga waa iska qaqeylinayaa, iska daaye, waa waxba caawinayaa iyo albaabadaas kusoo gelgelayaaye. Laakiin ninka niyaho toos u barashar gareyna adi waayo, qofta ka wareeji niyaho saaxiib. Adiga nariga tahay Catoosh Yare, shalay awoodda ku shukaasatay, guriga ku keentay, ku guursatay waa leedahay. Raggan ha kuma marsiyoonin ama gabadha waa la qabaa iyo waa marwaha ku heenin ee saaxiib, qofta caadi waaye, adiga hees deji u qaade. Waxaa tiraa, "Xabiibtii, wixii way dhaceen, ugoy." Marka aan xaaladda noo dejisano, jawi degan nolosheena aan dib usoo ceshano. Marka niman yahow, saas ha la sameeyo. Yarka gabadha hadda heesta la qaadayana, niyahow, dee odayga rag buu ku dheganaaye, ninkii saddexaad uu ku dhegan yahay ha noqonin. Aad baa umahadsantihiin. 2 iyo 1 intaas baa rabay inaan iga dabageeyo xoogaha ii baashaala rakhyaareen.